Sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya oo ay soo ansixiyeen golaha wasiirada iyo golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeerka shaqada ee hadda dhaqangalka ah, xeer lambar 65, soona baxay 18-kii Oktoobar 1972, wuxuu ka koobnaa sagaal cutub iyo 146 qodob. Xeerkii shaqada Soomaaliya wuxuu ahaa xeerka ka farcameen dhammaan xeerarka shaqada khuseeya ee dalka, waxaana lagu dhaqmaayey muddo ka badan 50 sano. Halkaas ayaad ka garan kartaa baahida keentay in Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu ay wax ka beddel iyo dib u eegis ku samayso xeer nambar 65. Guddoonka Aqalka Sare, sanatada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, sababaha aan isleenahay way ugu badnaayeen ee keenay in dib u eegis lagu sameeyo xeer nambar 65 waxaa ugu muhiimsanaa ilaa saddex qodob baan ka soo qaadanayna. Xeerka shaqada wuxuu qodob dhexaad u yahay dib u habeynta guud ee maamulka dalka, khaasatan dib u habeynta shaqaalaha, dib u habeynta maaliyadda iyo dhismaha hay'adaha gaarka loo leeyahay ee fuliya adeegyada dalka. Daraasad iyo falanqeyn dheer kadib waxaa la arkay in xeerkii 1972-dii la sameeyey ee maamulka shaqadu aanu la jaan qaadi karin xilligan ama casrigan hadda aan ku jirno, inaanu la jaan qaadi karin, kaas oo soo shaqaynayay muddo, saan horeba u soo sheegnay, 50 sano ka badan. Taasi markaa waxay nagu suuro gelisay inaan ku samayno dib u habayn iyo casriyeyn si uu la jaan qaadi karo xeerarka caalamiga ee maanta lagu dhaqo xagga shaqada. Qodobka saddexaad, qaabka siyaasadda dalka oo isbeddel badan ku dhacay. Waan ognaho hannaanka aan qaadin oo federal systemka ah isaga laftiisa waxay tahay oo waxyaalaha suuro geliyey in la sameeyo isku beddelka iyo dib u kaabista iyo dib u eegista in lagu sameeyo xeer lambar 65. Guddoonka Aqalka Sare, sanatada sharafta, mudanayaal iyo marweyn, mabaadi'da guud ee xeerka shaqada Soomaaliya waxaa ka mid ah qodobada soo socda: inuu abuuro heshiiska saddex geesood oo u dhexeeya dowladda, ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Saddexdaasoo isku kaaban ayaa inta badan wasaaraddu u idman isku eegintooda inta badan iyo isku hayntooda. Marka xeerkani waa xeer mar walba ka turjumaya saddex geesoodkaas. Qodobka labaad, samaynta guddiga sare ee shaqada oo mas'uul ka ah nidaaminta, kormeerka shaqada, xiriirka shaqasiinta, dabagalka, xoojinta ku dhaqanka xeerkan iyo shuruuc kasta oo khuseeya dalka. Nambar 3, inuu sugo xaaladaha badqabka iyo caafimaadka goobta shaqada iyo shaqaaleweynaha Soomaaliyeed ee guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inuu soo jeediyo samaynta xeer nidaamiyaal lagu maamulo goobaha shaqada. Nambar 5, inuu abuuro hannaan lagu diiwaangelinayo ururada shaqaalaha iyo ururada loo shaqeeyaha intaba. Inuu jaangooyo saacadaha shaqada iyo fasaxyada iyo kuwa qaranka guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nambar 7, inuu go'aamiyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha guud ee Soomaaliya si aysan u dhicin in lagu xadgudbo xuquuqda shaqaalaha Soomaaliya. Inuu abuuro caymiska shaqaalaha iyada oo loo dejinayo siyaasado, xeerar iyo xeer nidaamyaal la xidhiidha nidaaminta iyo istaraatiijiyado lagu ilaalinayo u sinaanta fursadaha shaqada iyo la socodka isbedelada suuqa shaqada Soomaaliya. Nambar 9, gelista heshiis shaqasiin dibadeed iyada oo la doonayo xirfadleyda iyo xoogsatada shaqaalaha Soomaaliyeed ee fursad shaqo ka heli kara meel ka baxsan gudaha Jamhuuriyadda Federaalka. Marka waa xeer shaqaalaha bannaanka aadayana siin kara fursad inay ka heli karaan dibadahaas ay ugu shaqo tegi karaan. Xeerkani waxa uu reebayaa in lagu shaqaysto carruurta si waafaqsan xeerarka caalamiga ee mamnuucaya in lagu shaqaysto carruurta. Xeerkan wuxuu damaanad qaadayaa xaqa shaqada naafada iyo takoor la'aanta shaqasiinta si ay fursadaha shaqada ula sinaadaan xirfadleyda iyo xoogsatada kale ee Soomaaliyeed. Number 12, si loo aqoonsado in la aqoonsado, diiwaangeliyo ururada shaqaalaha iyo heshiis wadareedyo ka dhex dhaca ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyahana waa suuragelin. Waxaan ognahay hadda Inta badan ururo badan inaana diiwaangashanayn, hadday diiwaangashayna sharciyad badan inaan haysan. Waxaa kaloo jira inta badan dhibaatooyin badan oo ka taagan kambaniyada iyo meelaha kale ee shaqaalaha Soomaaliyeed ka shaqeeyaan. Marka xeerkan wuxuu inta badan markuu dhaqangal noqdo wuxuu ilaalin doonaa in shaqaalaha Soomaaliyeed xuquuqdooda, hadday tahay loo shaqeeyaasha iyo hadday tahay ururada shaqaalahaba, in lagu kor joogteyn karo, laga warqabi karo. Taasina waa wax siinaya inta badan fursad gaara. Guddoonka Aqalka Sare, senatarada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, gunaanadkii waxaan si qadarin ku dheehan tahay idinka codsanayaa inaad mudnaanta koowaad siisaan ansixinta hindis sharciyeedkan xeerka shaqada Soomaaliya oo ay baahi weyn u qabaan shaqaalweynaha Soomaaliyeed. Xeerka shaqada cusub ee Soomaaliya haddii la ansixiyo wuxuu si faahfaahsan uga jawaabi doonaa arrimahan hoos ku xusan: mabaadi'da guud ee xeerka shaqada, maamulka kormeerka baarista shaqada, guddiga shaqada ee federaalka, habka samaynta xeerka nidaamyaal goobaha shaqada, xaaladda duruufaha goobaha shaqada, qaabka heshiiska shaqasiinta iyo shuruucda la xidhiidha farsamo baradka, saacadaha shaqada, fasaxyada shaqaalaha guud ahaan, waajibaadka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha saaran, go'aamada iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, diiwaangelinta shaqasiinta in la rabo in la kaydiyo ama la haayo si taas ay noqoto diiwaangelin sax, iyada lafteedu fursado badan buu siinaya marka la ansixiyo. Shaqasiinta carruurta, haweenka iyo dadka naafada ah oo inta badan laga cawdo, inta badan la idhaahdo waxaa ka taagan problems naafadii ama dadkii kale bulshadeena ku dhex noolaa ee baahiyaha gaarka qabay, in la idhaahdo inta badan iyo haweenka Soomaaliyeedba suuqa shaqada aad bay uga hooseeya marka laga hadlay. Marka xeerkan dhaqangalkiisu wuxuu saameyn ku yeelan doonaa, haddii la idhaah, in dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu inay iska dhex arkaan suuqa shaqada. Dhaawacyada, cudurrada iyo shilalka mihnadaha. Waxaan ognahay shaqada inta lagu jiro waxaa ka yimaada dhaawacyo badan, taasoo inta badan dad badan ay la ildaran yihiin dhibaatooyinka traumooyinka ka soo gaadhay shaqada dhexdeeda markay ku jiraan. Waa in la helaa iyada lafteedii hanaan loo maareyn karo, iyada lafteedana ku jirto. Markaa sharcigana waa damaanad qaadaya haddii alla yidhaahdo. Xiriirka iyo heshiis wadareedka shaqaalaha isaguna damaanad qaad buu samaynaya marka xeerkani uu dhaqan galo, sharci noqdo haddii alla yidhaahdo. Samaynta iyo diiwaangelinta ururada shaqaalahana isaga laftiisu wuxuu ku yeelan doonaa, hadduu dhaqan galo sharcigani, saameyn buu ku yeelan doonaa.